Guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa ayaa faahfaahin ka bixiyey hawshoodu halka ay marayso deegaanada Somaliland. Haddaba waryaheena Faysal Fifa ayaa waraysi kooban oo guddoomiyaha la yeeshay warbixinta nooga diyaariyey.
Waraysigan gaarka xafiiskiisa xarunta komishanka uu ku siinayay telefishinka Somali Cable, Dayiba Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagii la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, ayaa waxauu faahfaahin kaga bixiyey shaqada baaxadda le inta badan u qabtaan shacbiga Somaliland iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey xafiiskooda ay fuliyeen. Waxaana bilowga horeba waraysigiisa uu ku bilaabay xafiiskan iyo sidoo kale waxa uu taagan yahay.
Wuxuu la koobsaday doorashadii xisbiga Kulmiye ee madaxweynihii Somaliland ee hore ayuu la koobsaday. Runtii commissionku markaa iminka wuxuu jiraa 2010-kii ilaa maanta 2020-kiia, muddo 10 sana buu jiraa. Commissionku waxaa ka kooban yahay, sida xeerku sheegayo, shan qof oo guddiya oo iska dhex dooranaya guddoomiyaha iyo agaasimo guud ayuu ka kooban yahay, uu soo magacaabaya madaxweynuhu. Runtii waxa uu kala dambeeyey muddada saddex muxuu ahaa guddi. Shaqooyinku qabtay, waajibaadkiisa waxaa ka mid a, horta commissionku waa commission madax bannaan oo sida xeerka ku qoran wax faragelinna aan lagu sameynin, shaqadiisana u baadha sida madax bannaan, riboodadana u qora si madax bannaan. Runtii commissionku markaa waajibaadkiisa waxaa ka mid ah baadhista iyo dabagalka galdalooyinka maamul dowladaha, hay-adaha dowladda kala duwan ayaa la baadhaa. Waxaa la eegaa markaa heerka uu taagan yahay maamul wanaagoodu, kadibna waxaa laga falceliyaa in la tayeeyo oo tayo loo sameeyo. Sidoo kalena commissionku wuxuu eegaa inay hirgaleen qorshayaasha dowladdu ee markaa hay-adaha kala duwan loo sameeyey, inay sidii hirgalanayeen kale iyagana eegaa. Markaa qayb baadhisa na wuu leeyahay oo la xidhiidha maamul wanaagga iyo muxuu ahaay galdarooyinka maamul, qayb dabagala oo iyaguna la xidhiidha tuhunada wax isdabamarinta, maamul xumada, waxaasoo dhan baadhis buu ka sameeyaa iyo xaqiijintooda. Markaa qaab baa jira looga falceliyo xeerka ku xusan. Marka qaabkaasuma loo baraa marka la sameynayo runtii.
Gudoomiye Dayib waxauu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen, kuwaasoo badi ka qarsoomay gobolada iyo degmooyinka dalka.
Runtii sanadkan shaqooyin badan baa noo yaala. Waxaanu sameynay baaritaano la xidhiidha xagga dowladaha hoose, annagoo markaa 14 dowlad hoose aanu soo baadhnay riboodkooda. Markaa annagoo qaybo ka mid ah noo harsanaa ayuu soo galay COVID-19-ku, cudurkan. Markaa taas waxay keentay in aanu dub yara hakino qolooyinkii kale baaritaanka ahayd. Baaritaanka markaa sida xeerku sheegayo, marka la baadho waxa ka soo baxa laba qaybood ba u kala baxaan. Qayb commissionku awood u leeyahay in markuu arko in baaritaankaasi aanu ahayn baaritaan faldambiyeeda, qaabka looga tala bixiyo oo ah in dib loo dhiso, kor loo qaado maamul wanaagoodii, shuruucdoodii, isla xisaabtankii, muxuha banyaalnimadii, wixii o dhan. Iyo qayb kale oo haddii commission ka soo baxdo wax isweydaarin, wax isdabamarin, ku tagrifal hanti ummadeed, maamul xumo hadday ka soo baxdana, qaab loo raboodgareeyu leeyahayo xeerka ku qoranoo annaga iyo auditka iyo ciddii kale markaa xeerka leh ayaan runtii loo gudbiyaa. Marka ilaa imanka waxaan ku jirnaa baaritaanada la sameeyey kala saaristoodii, kala hufistoodii, heerkeebay taagan yihiin dowladaha hoose ee Somaliland, ilaa halkeebay taagan yihiin maamul wanaag ka taagan yihiin, ilaa inteebay ku dhaqmaan xeerkooda, ilaa inteebay ogolyihiin isla xisaabtanka, ilaa inteebay mashaariicda iyo shaqaalaha ay qaadanayaan si banyaalnimo ay u qaataan. Markaa kadib waxay naga soo baxay riboodkiyo amba warbixintii oo dhammaystiran baa ka soo bixi doona. Markaa dowladihii hoose noo harsanaa buu naga soo dhex galay cudurkani. Waxaa kaloo iyana shaqooyinka noo yaalla ka mid ah sanadkan haddii ilahay waxaanu samayn doonaa cilmi baadhis ballaadhan baanu samayn doonaa.
Waa suuragal in in badan oo ka mid ah bulshadu ay isweydiiyaan, maadaama uu dhankiina aad ku howlantihiin dabagalka musuqmaasuqa, farqiga u dhexeeya xafiiskiina iyo sidoo kale xafiiska guud ee hantidhowrka qaranka, ayaan mar kale weydiiyey gudoomiya Dayib.
Niyow, idinkuna musuq maasuqii baa tihiin, qoladanna waxaa la hanti dhowr bara, waxa weeyaan hanti dhowrkii guda waddanka o dhan, maxaa ku kala duwanta? Waa su-aal aad muhiima. Commissionkaas xeer buu ku aasasay la yidhahdo commissionka maamul wanaaggu xeer buu ku aasasay, xeer waxaa la yidhahdaa xeer number 58. Auditkuna wuxuu ku aasasay xeer. Marka dadku waxaa muhiima inta faraha badan Dowladdu way wada shaqeysaa sida u dhantay. Iminka hay'adahan wada shaqeyna, wada shaqeynta dhow lena waxaa ka mid ah auditka ka mid ah. Faraya haddaanu qabanno wax faldambiyeed, wax isdabamarin iyo ku takrifal hanti ummadeed, saas odhanaya. Waa qaybta baadhista iyo xaqiijinta. Waxa qodobkayga ka mid ah inaanu gudbino hanti dhowrka. Marka waxaan ka wada shaqeynay annagu, waanu soo baadhnaa, dabagal baan ku sameynaa. Waxaan soo ogaanay masalan mas'uulka dowladeed inuu wax qalday ama wax dastamariyey amba hanti ummada ku takrifalay amba awood dowladeed awooddiisii uu si qaldan u isticmaalay. Waxaa loo gudbiyey markaa auditka loo gudbinaya, auditkaa soo baadhaya. Auditka markaa xeerkii wuxuu sheegaya annaga lagu socday nuqul ka mida na siiyo reportkayga. Nuqulka ka mid a haddaan xitaa ku qanci weyno, inaanu madaxweynaha u gudbino iyo xeeraalinta. Markaa waxaa jira qaab aan u wada shaqeyno oo laakiin mid baan ku kala duwanay qaybta maamul toosinta. Midna waxa weeyaan lacagtii, midna waa maamulkii, labaasaa kala saaran. Marka annagu toos mandatekii wuxuu taabanaya qaybtii maamulka, oo maamulka waxaa ka mid ah tiirarkii maamul wanaagoo dee sharcigii, isla xisaabtankii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah transparency-gii oo mandatekii hay'adda dowladdu. Iminka mandate halkan ugu qoran annaga mandate-ka ma raacday, annagaa iska leh mandate-ka dowladda ma raacday. Hay'adaha sida qaar ka soo shaqeyna waxaa ka mid ah qaybna waxaa la dhahdaa accountability ka wada shaqeynaa, isla xisaabtanka. Qaybna waxaan ka wada shaqeynaa transparency-ga, masalan hay'adda shaqaalaha oo kale, guddida qandaraasyada oo kale, transparency-ga. Marka commission wuxuu eegaa qandaraasyada qarankee la sameeyey ee la bixiyey qaabkii loogu talagalay ma raaceen. Qaabka loogu talagalay waxaa sheegay xeerka. Marka iminkaanu doonayna hay'ado soo baadhno ee wax dhacaan, masalan guddida qandaraasyada tegaynaa, mashaariicdii la sameeyey xeerku wuxuu sheegay qaab loo raaco, qaabkii oo dhan ka doonaa. Marka qaabka waa in la baafiyo, waa saa la sameeyo. Haddana wixii markaa laga waayo, waxa ka soo baxaya in maamul xumo ka dhacday meeshii. Hadday maamul xumo ka dhacdayna, waxaa la sheegaya ilaa sharcigaba meel garab laga marayo in meeshii markaa musuqmaasuq ku jiro. Marka waxaa jira anigii auditku shaqadeedu si caadiya ayay kala cad tahay, iskuma qaldanno, isku sinoo ma wada shaqeyno. Sida guud ee qarankana dee shaqada gudaha waajibaadka ma wada lena.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.